Maanta waxaa tiri Ajuuraan waaye Ajuuraan. War bal Ajuuraan iyo Dabare isu soo garab dhiga. Bal ceebta taagan ninkii awowgaa gumaystay, fiiriya waryaa, ninkii adiga awowgaa rartay, dab ku shiday awowgaa, adigana ku duudsiyey, baad rabtaa inaad baraha bulshada inta usoo fadhiista aad qabsato. Xisho, xisho. That is why ma xishoonayside aad Lafta Gareen ugu dhigan tahay, adoon waxba ka bedeli karin, adoo cayayaana. War furunfuur adiga waa dhaaftay. Furunfuurku waa baxalo intay raxan raxan isu raaca, dadka cuna, wax cuna oo nool nool. War adigu cayayaan baa tahay, cayayaan. Cayayaanna wuxuu ku fiican yahay inaysan dabayl dhicin oo meel hoose joogo, isku hursanaado, isku qabso, dhidhiibso, dhidhiibso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Lafta Gareen waxaadan ku ahayn inaadan qabyaalo ku noqonin. Waa bilaahi, waa tallaahi, waa saddex magacoo Ilaahay inaadan ku noqonin. Ninkii la kubsaayey adiga ma tiido. Ninkii hantidiisa la boobay adiga ma tiido. Ninkii Baydhabo laga qaxiyey adiga ma tiido. Ninkii qobka mooska la siiyey adiga ma tiido. Ninkii maqaarka ariga iyo lo'da tumanayey soo ma tihid. Ismaaciil, nin aanan ku aqoonin baa loo sheekeeyaa. Nin aan ku aqoonin aa loo sheekeeyaa. Nin abaartii ku moogaa ayaa loo faanaa. Ah, ha faanin, faan ma jiro. War ama gooji, Ismaaciilow, ama ha goojin, Raxan Weyn baad ku tirsan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagaad ku tirsan tahay. Hadday tirmaan, wallaahi waa tirmee. Hadday tanaadaanna, wallaahi waa tanaadee. Laakiin Dabare keliyaata meel istaagi ma karo. War Dabare wax male. Maalintaad Yurubka tegayseed eed Farmaajo u socotay baan kugu yiri, war ka daa Farmaajo, kursi Dabare kuma siin karo, kursi Raxan Weyn kuma siin karo, kursi Koonfur Galbeed kuma siin karo. Ee haddaad dantaada u baxayso oo aad Farmaajo jacayl u baxayso, waa bixi kartaa, ka soo qaadi maysid. Sababtoo ah Farmaajo wax biqayru sharciya ma dhiibo. Aan ku dhahay, waa kuu sheegay. Aakhirkii maxay dhashay? Inaad Farmaajo caydo. Anoo kuu sheegay, anaa kuu sheegay oo ku dhahay war ha u teganaysa. Farmaajo wax qayru caadiya ku siin maayo. Farmaajo kursi Dabare kaaga soo xoogi maayo. Farmaajo reer Koonfur Galbeed kursi kaaga soo qasbi maa. Hadday u badato, Lafta Gareenaa lagu diraa, adeerkaa u tagoona ku leeyahay. Waa iga diiday. Maanta maxaa keenay marka? Maxaa keenay cadhada? Waxaan shalay kaaga digay oon ku yidhi war ha yeelin. Maxaa keenay cadhada iyo isbuurka? Maxaa keenay Farmaajo cayga? Maxaa keenay Lafta Gareen jiijiidashada iyo xaqxaqashada? Nacasnimadaadaa keentay. Caqligaagaa yar. You got a brain, chicken brain. Anaa hadda kuu sheegaya. Sababta ah waxaa tahay ninka ka xanaaqay shalayna, ka xanaaqay lama commenti oon u qoray, liveka dhan uga baxay. Maantana shan commenti oon kuu soo qoray waaba iscelisay. Maanta shan commenti baan inta kuu soo qoray baad liveka ka dhacday ood oroday. Waa kuu qoran yahaa ku dhahay karbaashkan. Waxaanse shacabka Soomaaliyeed tusinayaa, war ninkii shalay aad caayeysay, qabyaala, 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 qabyaala aa lahayd, inaad daciif tahay, inaad maanta xiniyaha ka leefleefto. Intaasaa daciifnimo kugu filan ba. Qabyaala sooma ahayn ninkaa shalay caayeysa? Sooma ahayn ninkaad liveka usoo furanaysa xilligii Madaxweyne Maxamed Farmaajo aad damaca ka lahayd, waxaad dabada ka leefleefaysay, xaarkiisa leefaysay? Sooma ahayn? Qabyaala ma ahayn? Soo Mahad Salaad ma ahayn? Soo Fiqi ma ahayn? Soo Xasan ma ahayn? Kuwaad caayaysa soo ma ahayn? Kuwa aad maanta futada xaar kale ka leefayso soo iyaga maaha? Waxba kuu reeba maaniga. Shacabka Soomaaliyeed runta tusina. Share gareeya, aad share gareeya, like saara. War ma waydaan markhaati ka ahayn? Ma waydaan markhaati ka ahayn? Adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba carab mau kuu soo sameeyey? Hal carab uu kuu soo sameeyey, hal carab oo kuu soo sameeyey. You don't have two hearts to life at the same time, two different people.
Aan hadda horta ku sheegaa, Dacar nabadiyo nolol Ingiriishka ma yaqaanaad maanta tiri. Kaalay waryaa and talk to me like a man, like a man. Warqadaad inta Ingiriish kusoo qoray, lagugu soo qoray oo message lagugu soo diray, xataa gacantaada kuma qoran kartid, gacantaada kuma qoran kartid. Waxaa lagugu soo diray SMS ahaan, WhatsAppaa lagugu soo diray, asaad gee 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 broken English. Aqoon, dadnimo, sharaf, karaamo, mid hore iyo mid dambe dabaraad ka tahay. Anna Ajuuraan baanu ahay. Aqoon gaabnidaadu waa midda maanta kuu geysay inaad Alcadaala dabalqabyaala fuftada ka leefleefto. Xiniyo leefo waxaa waa dhaafeen, leefleef waxaa way dhaafeen. Fucking ass ass saka sheergaree barnaamijkii, sheergaree. Shooladan hadaa u timaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Facebook waa laga xiraa, waa la dacweeyaaye. Aniga hadalkaygaan Facebook kaaga saaraa, afkan kaaga saaraa, afka life aa kusoo fadhiista bisaa kaga baxee. You can't come here and talk. Saan messageka usoo qoraya oo commentiga kuugu soo canaananayay, car comment maanta ma ugu soo qori kartaa? Ma imaan kartaa shooladan? Maya, shooladan kuleel waay. Xaqiiqadu waxay tahay qof walba oo Soomaaliya oo dunida ku nool waa laguu qarqaraayay. Maanta wuxuu og yahay inaad tahay jirjiroole, inaad tahay caada qaate. Saad shalay sheegtay waad gaajaysan tahay. Kumaan kun kun dolar baanu qaadanaa. Yaa ka qaadataa? Kuwa dabada ka leefleefta dee. Anugu dabada ma leefo, ragga xiniyahoodana ma shaqo. Waa qabtaa, waa butujiyaa bes. Ragga inta xiniyaha ka qabto, intaan xiniyaha ka qabtaan dhufaanaa, xiniyahan ka dhufaanaa ragga. Aniga hore ma leefo. Sharafta idaa gaweyn anaa darta kuu sheegaa. Nimanka aad caawa leefleefayso waa kuwii walaashaa Baydhaba 1991kii ku kufsaayey, waan kuwii adeerkaa qalayey, waa kuwii bakaarta korkeeda inta xarig ku laba dibleeyaan bakaarta xoolaha kala baxaan, isagana maha kaga soo tegayay isagoo geed ku taqlaalan. Iyagaa xaniyaa u leefleefe. Leefleef way dhaantay. Shaqo waa marowsaa, shaqo waa marowsaa. Waraa saan kaaga cod weynahan kaaga xiniya weynahay, been kuma sheegaayo. Saan kaaga cod weynahay baan kaaga xiniya weynahay. Gabadhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedna waxay og yihiin oo maanta ay og yihiin, shalay haddaysan ogeyn, who are you, yaa tahay, and who is Dacar. Aqoon ha shaqaysa waryaa, aqoontu ha shaqaysaan kun waryaa Ismaaciil. Maaha inaad baraha bulshada dib dambe usoo fadhiisato. Waad dhimatay, you dead, early grave baa ku jirta, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Diiniyanaad u dhimatay, akhlaaqaad u dhimatay, discipline baad u dhimatay, dadnimaad u dhimatay, reer ahaan baad u dhimatay, wax walbaad u dhimatay. Maxay tahay diinta Islaamka aad haysato ee aad sheeganayso ee kuu banaysay inaad qabiilo Soomaaliyeed isku layso, inaad dhiig Soomaaliyeed, dhiig Muslim inaad daadiso, inaad isugu habar wacdo, inaad tiraahdo adaa in adeerkaya dabaraay dagaalka gala, yaa aqbari weyna qabta, isbaaraley tuuga ah? Markaasaa weli ila hadlaysaa, markaasaa rabtaa shacabka Soomaaliyeed inaad wax u sheegto, markaasaa rabtaa inay kaa dhegaystaan, markaasaa rabtaa inaad batoriso sidii libaaxii, aad batoriso sidii anigoo kale. Waryaa, aniga bisaa batorin kara meesha, aniga bes baa sidii libaaxi u hadli kara waryaa, because I don't have before and yesterday and before and what they call it after. Lagama hayaan shalay iyo maanta, ma layga haayo, mana layga helayo. Dacar isdacar halkiibu taagnaa, adigu ama qayle ama quuq bartiyaa joogaa. Waxaan u joogaa inaan difaaco dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan u joogaa kuwaagii adiga shalay dabaree la kufsaayey ee aan u jeeday Ee laamiga Beerdhaba dhexdiisa 6 saac duhurkii dunida kama dhicin gabar inta 6 saac duhurkii laamiga la dhigto, dharka laga qaado, la kufsado, la waso haddaad doonto. Ma dhicin. Gaalana kama dhicin, muslimna kama dhicin. Baydhabay ka dhacday. Ninka la yeelana adiga waaye. Ninka ku yeelana waa ninka aad maanta xiniyaha ka leefleefayso. Qabyaalo waa cid kale maaha. Anaa horta ku sheegaa soo moogid, anaa buus lagumaba dhihinba. This is Lafta Gareen. Haddaad og tahay iyo haddii kalena, kii Habar Gidir kaa kicishay waayo, kii ku xoreeyey waayo, kii inaa hadasho ku gaarsiiye waayo. Adiguna waxaa tahay kii dhulkiisa lagu xabadeeyey, meyd camalka looga tegey, sidii meydkii baa lagaaga tegey. Adaa ka sheekeeye waryaa, sidii meydkii baa lagaaga tegey. Yaa kaaga tegey? Qabyaalo qoladiisoo Shabaabaa kaaga tagtay. Share gareeya barnaamijka, hal share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, like-ta wada saara, hal mar like-ta wada saara, kor u qaada, u geeya, ha loo geeyo. Waa raadinayaa wallahi, because aniga waxaan ogahay afkayga ima xiraayo, ma xujoobayo. Waxaan ku hadlayaan ogahay, waxaan ka hadlayana waan aqaana, meeshaan u socdana waan ogahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalintaad cagcaganaysay maalintaasay ahayd inaan kuu jawaabo, laakiin waxaan islahaa wuu isgaran doonaa, wuu isgaran doonaa, wuu isgaran doonaa. Laakiin alamtaraad soo dhaaftay, alamtaraad soo dhaaftay, waa kasoo booday, stoobtaa kasoo booday. Maantana ma waxay kula maraysaa Lafta Gareen oo dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa difaacanaya, oo wixii shalay adigu aad ilowday, 1991kii wixii dhacay aad ilowday, isagu xasuusan ee rabaa dadkiisu inaysan dib ugu noqon, ayaad cagcaganaysaa, aad cunaysaa. Who are you? Maxaa tahay? Ciddii ku farxaysay ku farax, ka naxowna ka nax. Daarood iyo Raxan Weyn maanta waa mid. Anaa hadda runta ku sheegay, dantooday u midoobeen, sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda inay difaacdaan bay u midoobeen. Anaana kuu sheegaya, waana ku qasban yihiin. Anaa runta kuu sheegaa waryaa. Baydhaba marka laga baxo, waxa loo socdo waa Gado. Anaa runta kuu sheegaa, wiilka Daaroodow, wiilka Mareexaanow, war Maxamed Caliyow, dhagahaaga geli. Daamul Jadiid, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen hadday ka gudubto iyo Koonfur Galbeed, meesha loo socdo waa wiilka Mareexaan ee Gada degan. Waa ku soo celaa, anaa ku soo celaayo hadalka, anaa ku soo celaa, lama gabaayo. Wiilka Gada jooga waxay naftu ku sii jiraysaa inta Lafta Gareen Baydhaba joogo. Ma la ismaqlayaa? Aya maya, soo qara barnaamijkana, share garaya, like tana saara. General Ayub, Major General, caawa waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaa leedahay, haybad baad leedahay, indheergarad baad tahay, qof akhlaaqla baad tahay, qof og berri ayaa tahay. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. General Ayub ha loo geeyo. General Ayub, caqliga Ilaahay kaama qaado. Wiilka Mareexaana waxaan kuu sheegaa, wiilkaas Majeerteen ee ninka la yidhaahdo General Ayuub, waxa uu arko haddaad arki weyso aday ku tahay. Waar kan Hawi oo dhan dhulkiisa ma tegi karo. Been. Kan Majeerteen dhulkiisa Hawi oo dhan intay isduubsadaan iyo macaal Masaari, wallaahi bilaahi tallaahi ma tegi karaan, dowladnimadoodana ma jooji karaan. Laakiin Mareexaanka Gadow haddii la isugu kaa tago, wax waa lagu yeeli karaa. Hawiye, Hawisii, Iyo nimanka la yidhaahdo Axmed Madoobe, khawaariijta Axmed Madoobe ee joogta magaalada Kismaayo waxay ku heshiiyeen Lafta Gareen in lasoo dardaro, la cuno, Jubbaland oo midana Axmed Madoobe gacanta loo geliyo. Anaa runta idiin sheegaa, Mareexaano ma ismaqlayaan? Waar ma sheergareeya, aad u sheergareeya. Mareexaankii ima maqlayaan baan u malaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa lagu heshiiyey oo ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare marxuun Geestiir kursiga oo ugu fadhiyaa in uu Axmed Madoobe Gedo siiyo, lagu daro iyo Kenya, kabacdi lala adoonsado, wixii la doono laga samaysto. Waa marka Lafta Gareen la dardaro. Anaa runteedii sheegaa, Mareexa. Xawaadlow, waa laguu soo socdaa, iyadoo loo socdo Mareexaanka Caabuud Waaq in lagu dardaraa la rabaa. Maalinta Xawaadlo la jiidhoo la dardaro, meel kale wallaa loo socon, bilaa loo socon, tallaahi baa loo socon. Waxa loo socdo waa Mareexaanka Caabuud Waaq isagana oo la keri waaye, waa la keri waaye. Sanka lama geli karo, basbaas amaa sanka gashan kartaa, pis adhehe mugtahay, lama geli karo, sankaa la geli. Waar barnaamijka share gareeya oo like-ta saara oo kor u qaada. Maxaa igu dhegeysanaysiin? Maxaa igu dhegeysanaysiin barnaamijka? Aawa reer Nabad iyo Nolol? Share gareeya barnaamijkan, aad u share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, like-ta saara kulligiin. Hadda like-ta iyo share-ta ku wada qabta. Qorshe kale ma jiro. Waxba yaan sidii bahalkii, sidii dooligii oo kale yaan lagu afuufin. Raxan weyney, waxba yaan laydin afuufin. Mareexaano, waxba yaan lagu afuufin. Saddex reeraa loo socdaa: waa Mareexaan, waa Xawaadle, waa nimanka la yidhaahdo Digil iyo Mirif. Runtaa idiin sheegaya, waa nimanka Daamuljadiid ay ka dhaqaaqi la'dahay, waa nimanka Daamuljadiid dalka Soomaaliya ay ka xaraashan la'dahay, waa nimanka u diiday inay dhuusaan. Saciid Cabdullaahi Dari muujedan iyo Qoorqoor aadhaade hedhe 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 Lafta Garooroo ku biiraa sugeynaa halkaa aada Gaalkacyaada. Ilaahu nimaan wax ogeynaa cadaabi. Waa miskiin, miskiin wey, miskiin wey. War 2024 oo la kala tashtay oo la kala tegey oo Puntland dowlad calan leh halkaa la taagan tahay oo Lafta Gareen artillery iyo helikabtaro haysto, waxaa rabtaa inaad dabari dabka geliso iyo Gaal Jecel samow samaantaad ku fiicanta. Warhooy, warhooy, nabad iyo nolol baa naas la nuuga leh, inta kale qaraar waay. Runtaa idiin sheegaa, ma naasnaasinaya Xasan, meel ma geynayo tan. Xasan meel ma geynayo. 2 sano oo kir iyo kac iyo kud iyo liq iyo cun iyo qod iyo quruf iyo qararaf iyo tuugsi hadday ka hortimi baasho. Meydkan marxuunkan, marxuum Geesdiir, wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo codaan qabaa. Caqligaa cirbaha kaaga jira, ilaa qof dheer oo caqli laba anigu waa waayeba. Yaa doqonnimadaas sheegay? Yaa u sheegay kuwaas? Yaa ku qabee? Intee nabad ah? Halkee doorasho qof iyo codob ku qabee? Sanduuq dhigay. Somaliland ma ogola, Khaatumo State of Somalia u dambeysay ma ogola, Puntland sii badaa, Lafta Gareen sii soco, Qoor Qoor waa kanaa, gobolka Banaadir ka qabeeno.
18-kii gobole ee Soomaaliya, 18-ka gobolka Banaadir baa bedeshay, kuwaasaad madaxweyne ka tahay. Adiguna kuwaasaad marxuum Geesdiirow adiguna aad ka mid tahay, aad ka tahay ra-iisul wasaare. Aniga waa kuu sheegay hadalkii Farmaajo ee ahayd nin walba ceelkiisii iyo beertiisii uu tegaa. Hadal nin weyn u ahaa, waan idiin sheegay. War hadalkan waa hadal nin weyne, Xasan oo ka fiirso. Yaad haysaa maanta? Yaa gacanta kuugu jira maanta? Ismaaciil Bool yaa waxaad ka dhigatay qadaam horgal. Wax kale waa weysay. Yaa dabaaloo duurka loo diraa. Lafta Gareen waa ninkii ugu sabarka badnaay, kii sabirka ugu sabarka badnaa waa Lafta Gareen, oo inaba sabriiba isagiina waa ku sheegi. Villa Soomaaliya iska dhex fadhiya adigiyo naagahaaga. Mari meeshaad marinayso mukulaal matoor ma jiido. Yaa wasaaya ah markaasoo kale, yaa wasaaya adaa lagu dhahanay filyadikaane. 2 sano ka hor baan idiin sheegay, 2 sano iyo xoogaa ka hor aan idiin sheegay. Ceelkan bahashan Xasan kale ma soo bixi kariyo. Raganimo uu buurta kagala baxa ma leh, raganimo uu meyd ku qaata ma leh, raganimo uu dhaawac ku jiita ma leh. Waa laga cashuuraa lebis. Anaa hadda idiin sheegaa, sababtoo ah qoftu hadday xayawaan tahay waa un xayawaan, bini aadankuna waa bini aadan. Soomaaliyana meeshii iyadu ay isdhigtay oo 275 xildhibaan ay dhigeenay taallaa oy ku biraysan tahay baq. Shalay idinkaa ka laqlaqaye ka gurade, alla qaylqayliysiin maanta, alla cabaadaysiin. Nobody oo cabaadi kara ma jirto. Qofka cabaadaya waay alla cabaade, alla cabaade. Adoo u jeedoon kuu sheegayoon ku leeyahay war ka daa, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. 2 sannadood oo Farmaajo kursiga ku fadhiyi lahaa horumar bay noqon lahayd. Labadii sannadood waa sii daadegaynaa. 2 sannadoodaan saan u socon lahayn baan daadegoynaa. Hadda daadegaan ku jirnaa, waa hoobanayba. Baabuur figta ka soo firdhaday oo geelcelis diiday, bireegna qaban waayey, xamuulna ka buuxo, xaajadiisu maxay noqotay? Haadaanta, haadaanta isbarta. Ninka rajo ka sugaya Villa Soomaaliya waxba ha sugin, isaga tag Xamar. Anaa hadda kuu sheegaa, ma hurto Villa Soomaaliya inay u noqoto teendhadii meeshii tii bishada. Iswaaganna waa fadhaa. Wiilkii iswaagan ahaa ee buuriye qabka ahaa ee Xasan dubayn jiray miyuu fadhaa? Ama fadhaa? Car warkaa waran hana soo baxo, car meelaan meeshaa ahayn ha soo istaagto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Waa la soo noqday, baraha bulshadaanu ku soo noqonnay, nasashaanu ku maqnayn. Hadda laga bilaabo waxaanu diyaar u nahay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Meeshii dalka laga difaaci lahaana maantay joogtaa. T junctionkii aan idiin sheegi jiray saaran tahay bahasha, T junctionkii ay beriga saaran tahay. Xaggana uma gudbi karto, xaggana uma bixi karto, ama inay xagga u baxdo ama inay xagga u baxdo. Labadana libaaxa ku dhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku dhahay waa la ciqaabaa, siyaasaddaa lagu ciqaabayaa. Annaga 2 sannadood oo horu socda soo 2 sannadood oo dibu socda noogumaada bedelin. Ma naasnaasinay sida lacagta guro, meel iska fadhiiso, cun, tuur, cun, tuur, cun, dherig dherig, calool weyne. Laakiin wax Soomaalinimo la yidhaahda iyo dadaan horumar samaynaa iyo waxbaan kordhinaa iyo ha noo sheegin.
114-taan aqaanaa, war kaa akhrisan maayo. Bi'isay tuugaa tahay, qaayinaa tahay. Dalka Soomaaliya waa in adiga lagaa badbaadiya, adiga bes in lagaa badbaadiyo waa Xasan. Waa haddii shacabka Soomaaliyeed ay caqli leeyihiin, waa haddiiba ay jiraan wax wax ka qaban kara oo kursiga ka kicin kara Xasan, oo xasaanada ka qaadi kara, oo kursiga ka riixi kara, hadday jiraan. Waa cadow kale ma jiro. Aawe cadowga kale? Ma jiro. Wallaahi kursiga haddii laga qaado, wallaahi bilaahi tallaahi, kursiga haddii Xasan laga qaado, Etoobiyadaa la leeyahay baday rabtaa, waa aamuseen. Wallahi shibay dhahay, muu muu muudaa yeeraysa oo dhan waa dhammaayay kursiga haddii Xasan laga qaado. Laakiin haddii lagu sii fiirsado oo Xasan kursigan kusii fadhiyo, Ilaahow badbaadi waaye, Ilaahow badbaadi waaye. Waan salaamaya meel walba dunida dacdadeeda ka joogta. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Sheeg hana baqin. Qofkii TikTok leh, TikTok isugu kaya keena insha Allahu tacaala. Halkaasna waxbaan ka karkarinaa, siyaasadaanu ka abla ablaynaa, ka falanqaynaa. Halkaana waa imaan kartaa insha Allahu tacaala. Dacar Nabad iyo Nolol baad soo raaci kartaa insha Allahu tacaala. Xagga TikToka soo dhawaada, waad imaan kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.